أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaynu kusoo jirnay tafsiirkii Qur-aanka. Waxaynu ka qaadanaa wastakfir illaaha ina Allaha kaana gafuuran raxiima, 106 aayadda ah ee Suuratu Annisaa. Waxaynu kasoo sheekaynay aayadahani qise ay ku yimaadeen oo ahayd niman waxaa jiray la odhan jiray Banu Ubayriq, oo ilmo Ubayriq la odhan jiray, oo caydh saboola ah. Markaa nin waxaa ku jiray munaafiq oo dhib badan oo saxaabada iyo muslimiinta intuu caayo oo gabayo cay iyo aflagaado iyo nacdiir iyo usoo tiriyo, ayuu haddana wuxuu odhan jiray nimankii mushrikiintabaa soo gebiyeyoo waxay yidhaahdeen caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaas. Marka ninkaas baa habeen wuxuu xaday nin xoole u joogeen meel gurigiisa ka mida, intuu dalooliyey buu maxaanku idhaahdaayey hubkiina ka gurtay, seefihii iyo wixii yaallay, raashinkiina xambaartay. Odaygana raashinku markaa Shaam buuba ugu yimid oo safar cusub buu ahaa. Aroortii uunbuu inaanu adeeru yahay ku kalaha yidhi, war adeer, xalay baa lay dhacay oo gurigaygii xoolihii laga xada. Waxuun la raacayba ninkii baa la tuhmay, kii xaday laftarkiisi. Markaasaa la yidhi xoolahani adiga lagaagama dhowaa. Muxuu sameeyey isna? Nin yuhuudiya oo aan waxba xadin buu masabida oo yidhi xoolaha ninkaasaa qaatay. Odayo reerkoodaana waa soo ururiyey oo wuxuu yidhi kaalaya nebiga igala hadlo oo nimanbaa war xun iga geeye, la hadlo oo u sheega nebiga calayhi salatu salaam, inanka yaga waa la masabidayaa, waxaanu qabin iyo hilib ceedhin baa la saarayaa, waxaa ma qabo. Markaa nebigu markuu odayadii eegay buu wuxuu is yidhi malaadee raggaa waaweyn ee sayn caddaagaay waxay sheegayaan waxbaa ka jiree, ninka waa la hafrayaa. Wuxuu ku sigtay markaa inuu yidhaahdo war waxba muuxadinkaniye, maxaanku idhaahdaa ee xoolihii meel kale ha laga baadi doono. Aayadahanaaba ka soo degay, waa la caddeeyey. Nebigii calayhi salatu salaam markii la yidhi ha u doodin, ayaa waxaa lagu yidhi wastakfir illaaha, maadaama ay naftaadii hollatay armaanu xadin, intaa hamigaa yar ee naftaada ku soo dhacay, wastakfir illaah, Ilaahay dembi dhaaf ka weydiiso. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday ghafuuran, alle dembi dhaaf badan oo raxiiman, naxariis badan. Wuu ahaa, wuu yahay, wuu ahaan doonaa, waa tilmaan aan weligii ka suulayn. Wa raxmatii wasicat kulla shay, naxariistaydu iyadaa wax walba ka weyn, wax kasta oo aad istaada alla waxaani weynaa, raxmaddaa ka sii weyn. Dembi dhaafkuna wuxuu qayb ka yahay naxariistaas. Ya bna aadama low balaqat dunuubuka canaana asamaa'i huma istakfartanii la aataytuka biquraabihaa maqfira. Ina aadanow dembiyadaadu hadday isfuulaan oo bataan oo isfuulaan oo bataan oo koronkaro noqdaan oo intay dhulka dhaafaan oo samadan iyo hawada dhexe dhaafaan, daruuraha iyo cirka gaadhaan, laakiin aadan mushrik ahayn oo Ilaahay ow icafi tidhaahdo, waxba waan kaa cafinaya. Intay leeg tahay adiga ha kula weynaato, waan kaa daadinaya oo la qubaya, waxba laga soo qaadi maayo. Adiga laba un ha lagaa helo. Dembigii waad ku dhacday soo maa, shirkiga iska ilaali. Labo, Ilaahay cafis weydiiso, Ilahay way cafi, isdhiib, anaa ku cafinaya. Walaa tujaadil, ha u doodin, can aladiina kuwii yakhtaanuuna khiyaamayay anfusahum naftooda ah. Oo nimankaas way dhaceen xoolaha, waa khaa'imiin, maalkan way qaateene.
Waxba hadal macaanaantooda iyo afkooda iyo odaynimadu yay ku hodin iyo cimaamadda hooshaarkaayo waxba yay ku hodin. Nimankani xoolaha way qaateen, waa khaa'imiin, waxba ha u doodin, ha difaacin, ka hadh. Ina Allaha alla laa yuxibu, ma jecla, man midkii kaana ahaaday khawaanan, mid tuuga oo khiyaamo badan oo ahiiman, haddana dembi badan. Ilaahay ma jecla, waayo waxani waa fisqi, ilaahayna faasiqiinta ma jecla. Nimankaasi yastakfuuna, waxay iska qarinayaan, min annaasi, dadka, walaa yastakfuuna, iskama qarinayaan, min Allaahi, Ilaahay. Goorma? Wa huwa alle oo macahum la jira iyaga, arkaya, maqlaya, og, waxba ka qarsoonayn, ayay ka dhuumanayaan, ayaanay ka dhuumanayn iyagoo dadkii ka dhuumanaya. Id goorbay sidaa yeelayaan oo dadkii ka dhuumanayaan, yubayituuna, ay ku habeenaysanayeen oo la hoyanayeen, maa laa yardaa, Ilaahay waxaanu raalli ka ahayn oo min alqowli, hadal ah. Wa kaana Allaahu, allana wuxuu ahaaday, bimaa yacmaluuna, waxa ay samaynayaan, muxiidaa, mid koobay ayuu ahaaday. Marka halkaa waxaa la leeyahay qofka daalimkaa ha difaacin, ha u doodin, ha isku gudbin. Nimankani waa daalimiin. Darsiga ku jiraa markaa waa maxay? Qofka khaa'inka ah, qofka daalimkaa ee gardaran, waxaa loo gacan geliyaa ciddii uu ka gardarnaa. Soo saa maaha? Cidduu ka gardarnaa baa loo gacan geliyaa. Xooluu soo dhacay, ninkii xoolahan lahaa baa loo sheegaya, war ninkan maxaad ka yeelaysaa? Waaban saamaxayba, sii daaya. Maxaad ka yeelaysaa? Saamixi maayo. Qaada, u geeya maxkamadda, gacanta ha laga soo jaro, xoolihiina ha laga soo celiyo. Dad buu qof ka dilay, ha hoyn, gurigaaga ha soo gashan, waa balaayo, baradaa kaa gubanaysa. Kii uu dilay gacanta u geliya, war maxaad ka yeelaysaa? Mag baan ka qaadanayaa. Markaa magtii ha laga bixiyo. Waabaan cafinayaaba, ha la yska sii daayo. Waan dilayaa, tiirka ha loo geeyo. Laakiin in qofkii la qariyo oo laysugu tago oo xoola la ururiyo oo leeda waddan hebel ha laga tuuro, inta laysugu tago, ninkiiba markaa uu dhiigyacabka noqdo wuxuu noqonaya xabiib reerkuba jecel yahayo, jaaliyaddu wax u ururinayso, qola la dusaso oo balaa la kaxaynayo. Lacana Allaahu man aawaa muxdithan, dhagarqabe ninkii hooya Ilaahay baa lacnaday. Lacana Allaahu man gayara manaara alardi, calaamadaha dhulka dadku markay seesaska kala seestaan, ninka intuu tirtiro bedela, Ilaahay baa lacnaday. Lacana Allaahu man dabaxa ligayri illaahi, Ilaahay cid aan ahayn ciddii wax u gowracda Ilaahay baa lacnaday. Marka maxaa ka mid a? Man aawaa muxdithan, dhagarqabe ninkii hoysta waxa la yidhaahdo Ilaahay baa lacnaday. Lacnadaasina feedhahaagay ka onkodaysa. Darsiga ku jira markaa waxa way dadkan khaa'imiinta yaan la difaacin, haddaan dhibkooda la qabanayn waxba yaan lagu darsan, waxba yaan lagu darsan. Ilaahay wuxuu kula caamilay natiijo cagsiya. Iyagu waxay islahaayeen cidinayay idin ogaan, habeen bay hoydeen, talay gooyeen, kuwaa xoola xaday, kuwaa qarinayay, waxay islahaayeen cidinayay idin ogaan. Ilaahay muxuu kula caamilay? Waxay filayeen wax ka soo horjeeda. Intii markaa la noolaydunbay ka dhuumanayeen iyo magaaladee cabra alquruun, qarniyo soo socda xataa sheekadooda in la hayo. Waynaga caawa ka sheekaynana, miyaynu joognay habeenkay dadka xadayeen? Maynaan joogin. Haddana wakaa Ilaahay baa daaha uga fayday kooxdii ku tashataa wax xaqdarraa oo kadibna is yidhaahda dhuunta intaa yaree maalintaa joogta iska daa inay ka dhuntaane, xataa kuwa quruumaha soo socdaa Ilaahay subxana wa tacaala usii sheega. Asxaabuuljanna waad aragteen, innaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljanna id aqsamuu layasrimu saas fandalaquu wahum yatakhaafatuun. Hiirtii intay kaceen oo gudguduudka waa beri oo aan dadkiiba soo kicin bay is yidhaahdeen cidinayay idin ogaan. Fandalaquu wahum Yatakhaafatuun, iyo dhuumanaya oo dusaya oo garbagodaya. Maalintaa kuwii noolaa inay ogaadaan iska daayay ay ka dhuumanayeen, caawa innagaa ka sheekaynana, qurumo soo socdaana ka sheekayn doonaa. Soo dersi maaha. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuuna qaaluu taqaasamuu billahi lanubayitannahu wa ahlahu uma lanaquulanna liwaliyihi maa shahidnaa mahlika. Way qarsadeen, waxaysan cidinaya idin ogaan, waynagaa saaka caawa ka sheekaynana. Qaala qaa'ilu minhum laa taqtuluu yuusufa waalquuhu fii ghayaabati aljubbi yaltaqidhu bacdu sayaarati. Soo maa waxay sheegeen cidinaya idin ogaan, odaygan kaarteeya, meel cidlaa la taga, hog ka laliya, hadhowna dhiig yar intaa soo marmarsataan iska soo oohiyo, dhulka isla soo dhaco, inankiiyo bahal baa naga cunayo, yey baa cuntayo, waa kano qariya. Iyagu aabbahood iyo intii uun la nooleed bay ka qarinayeen. Waynagaa caawa ka sheekaynana. Waa maxay waxay rabeen? Wax cagsi ku ah oo ka shamsi qorax oo kala baa Ilaahay ka dhiga. Darsiga ku jiraa waa maxay? Si kastaad u dhuumataan oo dadku ay ishahdaan xaaraan u qarsada oo garbaha goda, Ilaahay waa kii fadeexeeya. Dunuubtu waa kala labo. Dunuubtu qof keligii u tashado, waxaa iyo waxaa samee, qayladaada iyo qiiqaaga midna yuu bixi, iyo ummad dhan oo heshiisa tada waxa aynu samayno kadibna aynu la dhuumanno, sidaa aan yeelno. Qabaa'ilka islaaya waxaa jira dadka qaar intay qof dilaan dhiiggii qarsaday, isaga aamus, wax allaala wax ninkii dilay la garan waayo. 30 sano kadib kuwii dilay qirteen, annagaa dilay, saas ayad, halkaasaanu kaga jiidnay, halkaasaanu dhignay, intaasaanu waka. Ma nin Ilaahay ku daba jiraa dhuuman karaya? Waa maya. Dunuubta markaa koox ay u tashato oo istiaada la dhuunto dhabarka goda, Ilaahay baa toosh ku ifinaya subxaana wa tacaala, dhuuman kari maayaan. Marka waxaa leeya yastakfuuna min annaas, dadkiiba iska qarinayaan, walaa yastakfuuna min Allah. Marka Ilaahay bayba waxay ka soo qaadeen inta eegasa, inta u liidata, oo aan markaa isaga waxba la iskaga tirinba, dadkii oo dhan baa laga dhuntay Ilaahay mooye, waana ogyihin inuu eegayo. Walaa tujaadil, ha u doodin, can aladiina kuwii yakhtaanuuna anfusahum, naftooda khiyaamayay. Ina Allaha alle laa yuxibu, ma jecla, man mid kaana ahaaday khawaanan khaa'in ahiiman, dembi badan. Yastakfuuna, waxay ka dhuumanayaan, min annaasi dadka, walaa yastakfuuna, iskama qarinayaan, min Allaahi Ilaahay, walxaal huwa, iyada oo Alle macahum la jiro. Macnaheedu maa inuu gurigaa joogay oo halkaa ku jiro, wuu og yahay, wax ka fadhiyaa xataa aanu ogeyn, oo wuu maqlayaa wax xataa kuwaa fadhiyaa aanay maqlayn buu ogyahay. Wahuwa macahum id yubayituuna, markay ku hoyanayaan, maa laa yardaa, Ilaahay waxaanu raalli ka ahayn oo min alqawli, hadal ah. Wa kaana Allaahu, alla wuxuu ahaaday, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, muxiitaa, mid koobay oo siiba ogaaba iyagaan odhanba. Haa antum, kuwiinanow, haaulaa'i, oo markaa waa kuwan doodaya, kuwiinaasow, jaadaltum, waxaad ka doodeen, u doodeen, canhum, nimankaa tuugta xaggooda, laakiin xaggee? Fi lxayaati dunyaa, waa u nolol adduunyo. Faman yujaadilu llah, faman haddaba keebaa, waa su-aal la yaab lehe, faman keebaa yujaadilu llaha, alle ka difaacaya oo uga doodaya, canhum xaggooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, aman amase keebaa yakuunu ahaanaya calayhim korkooda wakiilaa, wakiil keebaa wakiil ka noqonaya oo aakhiro doodooda wakiiluga ahoo u doodi doono oo u hadli doono. Marka iyagiina waa lala hadlay, war idinku inta ifka la joogo adduunya cimrigaa waa imis? Adduunya waa harka labadiisa gelin. Marka inta aad u doodaanba waa un harka labadiisa gelin, aakhiraa weyne yaa Ilaahay ka celin doona. Waman haa antum, Kuwiinanow, haaulaa'i kuwaa jaadaltum canhum waad u doodeen fi lxayaati adunyaa, noloshii adduunya. Faman yujaadilu Allaha, keebaa Alle uga doodaya canhum xaggooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame? Aman amase keebaa yakuunu ahaanaya calayhim korkooda wakiilaa wakiil. Waman qofkii yacmal sameeya suu'an xumaan oo markaa dembaaba, aw amase yadlim dulmiya nafsahu nafsiisa, uma dabadeedna yastakfir illaaha ilaahay dembi dhaaf weydiistaa, yajid illaaha ilaahaybuu wuxuu helayaa ghafuuran isagoo dembi dhaaf badan oo raxiiman naxariis badan. Waa saas. Ninkii dembi sameeyeyow, haddaad istikfaar la imaanayso ilaahay xaggiisa naxariisna ka waayi mayse, cafi iyo saamaxna ka waayi mayse, labadaba ilaahay baa kuu haya. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica. Waa saas, ilaahay waa idin wada dhaafaya. Marka qofku dembi kasta oo gubaya, maxaan ku idhaahdaayay, haddii uu naxariistaa ilaahay subxaana wa tacaala hoos galo wuu ku baxsanayaa. Sida uu ku hoosgelayaana waa inuu xaggii ilaahay u cararo oo toobad keeno. Imaamu almufasiriin Maxamed ibnu Jariir adabari baa wuxuu soo guurinayaa aayadda markuu maraya qiso ah, Xabiib ibnu Abi Thaabit buu ka soo guurinayaa. Wuxuu yidhi Cabdilaahi ibnu Muqafal baa gabadhi u timi, markaasay waxay ku tidhi, bal waxaad ka warantaa gabadh baa sinaysatay oo gogol dhaaf bay samays, dabadeedna uur ba u calool galay oo ilmay qaad, ilmihii yaraa markii uu dhashay bay dish. Gabadhaasi maxaa xaggay ku dambaynaysaa? Arrinteeda ka war. Wuxuu yidhi dee naartay ku dambaynaysaa, xaggay ku dambayn lahayd? Markaasay oohin iska qabsatay helelelelelel oo iska dhaqaaqda. Gabadhiyo ilmadiisa u hibibiq leedahay. Markaasuu u yeedhay, kaalay, laba mid midkoodunbaad ahaan doontaa. Markaasuu aayaddan u akhriyey, waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu huma yastakfir illaaha yajid illaaha ghafuuran raxiima. Ninka dembi sameeya ee yidhahda ilaahow icaf, ilaahayow icaf, ilaahay agtiisa cafisna waa ka helaya, naxariisna waaba ka helaya. Markaasaa hal mar ilmadii ka go'da, intay iska aamustay oo ilmadii iska masaxday ayay iska dhaqaaqda. Yacni waa maxay gabadhaasi kalsoonida ay isku hadlaynaysaa? Waa naxariista ilaah. Markii la ilaahay haddii aad ilaahow cafi tiraahdo, cafis iyo naxariis dheeraada waad helaysaa, ayay ku qanacda. Ilaahay agtiisa waxa yaalla oo ku tashata. Markaa dembigu hadduu yar yahay, dunuubta yaryar yahay, iyo hadduu weyn yahay oo kuwa waaweyn ee muubiqaadka dadka halaaga uu yahay, iyo hadduu badan yahay oo wax in badan la samaynaya yahay, iyo hadduu yar yahay oo mar la arag iyo laba jeer iyo wax qofka ka dhacay ay yihiin, mid kastuu ahaadaba ilaahay haddaad isu dhiibto oo teeda ilaahayow icaf, ilahay uu ku cafinaya. Maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilahay hadda wax allaala wuxuu ilaahay ku falaya inuu jahanamo ku geeyo oo halkaa ka cabaado, ilahay waxba ku fali maayo, adigu uun haysgeyn. Waa saas. Waman yacmal suu'an, qofkii xumaan sameeya, aw yadlim nafsahu, ama naftiisii dulmiya, oo siduu naftiisa u dulminaya dembi buu samaynaya, hadhow baa la cadaabaya if iyo aakhiraba. Uma dabadeedna yastakfir illaaha, ilaahay dembi dhaaf weydiista, yajid illaaha, ilaahay buu helayaa ghafuuran, isagoo dembi dhaaf badan oo raxiiman naxariis badan. Waman qofkii yagsib shaqaysta ithman dembi, fa inamaa in kale maahe yagsibu wuxuu u kasbanayaa dembiga calaa nafsihi naftiisa. Wa kaana allahu allana wuxuu ahaaday caliiman alle cilmi badan oo xakiiman xikmad badan. Waa saas oo qofku markuu dembi shaqaysto waxaa weeye man camila saalixan falinafsi waman asaa'a facalayha kullu nafsin bima kasabat rahiina. Waa saas. Wakula insaanin alsamnaahu daa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuuraa. Waa saas. Waxaad samaysatay unbaa qoorta lagu surayaa, laakiin Kuwa kasii daran baa jira. Waman qofka yaksib shaqaysta khadii'atan gef aw ithman ama dembi, oo maxaanku idhaahdaayey, khadii'ada waxaa la yihahdaa wax kas kaaga dhaca oo aada ula jeeday, iyo wax kama kaaga dhaca oo ay kaaga dhacday ee aadan ula jeedin, labadaba khadii'a ayaa la yihahdaa. Laakiin ithmi waxaa la yihahdaa waxaad kas u samaysay ee khaldan. Waman qofkii yaksib shaqaysta khadii'atan gef aw ithman ama dembi, uma dabeedna yarmi ku tuura bihi dembiga barii'an mid beri ka ah, midaan samaynba, faqad ixtamala wuu qaatay buhtaanan been abuur iyo wa ithman dembi mubiinan cad. Yacnii laba jeer buu dembaabay. Mar wuu dembaabayo khaladkii uu sameeyey buu ku dembaabay, marna wuu dembaabayo dadka uu dusha ka huwinayo ee hilbaha ceedhi saarayo iyo waxaanay qabina masabidayo, iyaduna waa dembi labaad. Marka halkaana qofku inaanu dembaabin, iyo haddii dembigu ka dhacay inaanu dee ummad kale galaafan oo lagaba yaabo inuu maxaanku idhaahdaayey dhiig gaadho arrintii oo qofkii qofbuu dilay mid kale loo qabsado. Walihaada Ibnulqayim kitaabkiisa la yihahdo Alfiraasatu Almardiya fi axkaami asiyaasati alsharciya wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu uhi nin baa jiray kawaanlaa xoolaha qala, isagoo neef markaa saa u gowracay oo midi dhiig la wataa ayuunbaa bahalkaadihii kusoo istaagtay, jeex yaroo halkan ku orday kaadida oo mididiina waa haleeli waayo, bal bahasha iska dhig. Nin waxaa jiray markaa nin kuba gowracayayba jeexa laftarkiisa, waxay isku hayeenba. Ninkii markuu sidaa ninkii u gowracay ayuu wuxuu arkay nin halkanoo bahal midiya saa usoo sita, markaasuu war waa lagu hayaa, laba geedunbuu isweydaariyo waa carara. Ninkii oo meeshii intuu ku kaajay kaadidii dhamayso iska soo noqday, mididiisii xinjirtu tiftaa ka hayso iska watay, ila nin xoolo qalaya buu ahaa. Uunbaa meeshii waxaa soo maray qof, dabeedna nin halkana oo gowracan baa dee halbowluhu dhiigga saa u tufayaa, halkana waxaa sii socdaa midba hal midiyo xinjiri ka da'aso wata, waxba isqoortay soomaa. Markaasaa lasoo qabtay. Calaamadihii markii la eegay waxaa la war meesha nin ma yaallay? Haa. Adigu midi meesha ma kala soo baxday? Haa. Dhiig ma ka da'ayay? Haa. Ninka midi ma lagu gowracaa? Kuma dhaafto. Yaa dilay dee? Ninkii bay jiq ku noqotay. Ninkii oo yaaban oo maxaan ku idhaahdaayey naftii hayso baa la yidhi ha la dilo. Ninkii markii tiirkii la taagay oo la dili lahaa baa gacan ku dhiilihii qayliya, war bal u kaadiya, war u kaadiya. Markaasuu wax walba ka sheekeeyey, oo ninkan waxaasaanu isku haynay, anaana dilay. Ninkaas ila halkaasuu midida igala soo gala, mana dilin isagu, beri buu ka yahay. Waxaan is idhi war kolba haddaad qof dishay oo dhiig hore kugu maqnaa mid kale ha galaafan, markaa ninka anaa dilay. Markaasuu Caliyu Abi Daalib yidhi sii daaye, faraha ka qaada. Markaasaa oo dhiig buu qabaa. Markaasuu yidhi in qatala nafsan faqad axyaa ukhraa, hadduu qof dilay mid buu badbaadiyey, kaasaa lagu saamaxaya. Qiso kalea jirta, waxaan filayaa Imaamu Nisaa'i baa soo guuriyey. Gabadh waxaa jirtay, xadiiskaas laakiin waa daciif. Gabadh waxaa jirtay saxaabiyada oo habeen bay salaada soo aaday subax fajara, dabeedna waddadii iyadoo marasa baa midi halkii ku kufsaday oo xoog oo gabadhii luqunji baadha waariga soo gaadho oo wawareey oo gabadhi waa qaylisay. Mid ag marayay unbaa ninkii markuu ku soo leexday oo dabadeedna kii haystaa ka booday. Ninkii xaggu maray, halkaasuu maray, iska daba dhiga. Dad baa qayladii soo gaadhay. Markaasaa waxaa la yidhi maxaa ku dhacay? Oo nin baa i kufsaday oo meeya halkaasuu ku orday. Kii runta u kufsada bahal aad u dheereeyuu ahaa, cagtuu maalay afar luuq buu ka gudbay, waaba gudbayba. Kiiyoo halka sii xumbul xumbulle baa dadkii oo dareerayaa qabteen dhab. War maxaa layga rabaayo oo intaad gabadh isku kufsataad cararaysa? Dabadeedna War aniga ma ahayno, anigu ninkaan eryanaya waa la soo qabtay. Xilli iska dee hiimse hiimsaayo dadka waa la garanaya. Waxaa la yidhi ninkan halkaan sii ordayaan qabanaya makanaa waa isagay tiri. Anigu ninkii saasana war waxaa iska bax, gabadh baad kufsatay oo ku soo oodanta. Markii la damcay in xadkii laga oofiyo baa kii runta u kufsaday yimi. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahayow, ninkani waxba ma kufsan, anuu ibaacsanay, ninka gabadha xoogay waa aniga, ninkani wax eedu galay ma jirto. Asarku markaa wuxuu leeyahay isagiina waa la cafiye, waxa la hor iska tagay. Qofku markaa dembi hadduu galo, xadiiskaas waa daciif waan sheegay. Qofku markaa dembi hadduu galo, dembi weyn waxa ah inuu ummado kale kula galgasho, ummado kale inuu kula galgasho. Oo axyaanan hadda dhulka Soomaalida waxaa ka dhacda dhiigga waa la siyaasadeeyaa, dhiigga waa la siyaasadaynayaa, ururaa dalka isku laaya, maamulaa isku laaya. Markaa si meeshaa fadqalada uga abuuranto ayaa qof loo dilayaa, dadkaasa isku baaba'aya. Marka dana uun siyaasadeed baa laga leeyahay. Ururadan dadka laayaa kowka ah waxa dhiigyadaa ku dhunta oo qabaa'ilka madaxa isu sudha. Qof baa la dilayaa, markiiba mareegaha waxaa lagu soo qorayaa ninkaa waxaa dilay nin reer hebel hebela oo halkaa ka baxay oo waa kaa. Soomaalida iska caamadaaye waxba hubsane seefla roorka walaa dadka isku baaba'aan, dadka inay isku baaba'aan. Axyaanan nin baa la dilayaa qoladaa ka soo jeeda, waxaa loogu dhiibayaa hubka oo soo dilaya mid nimankan wax dilaya ka tirsan, laakiin ninka la dilayo reerka ay reerkooda colka yihiina baa loogu soo dhiibaya. Hadhow maxay dadka odhanayaan? Waradee nin reer hebela uunbuu ahaa, ururku doona ha ahaadee, soo saa la odhan maayo. Waa masiibo. Marka dembiga qofku u galo waxaa dembi labaadoo isna weyn ah ummado dhan inuu galaafto, dad kale masabido dusha ka saaro. Dembiga dee hal qof u halaagmo iyo dembi ay laba u halaagantay kala weyn, dembi ay laba u halaagantay iyo dembi laba beelood isugu baaba'eena kala weyn. Soo saa maa? Waa saas. Ha waman yaksib qofkii shaqaysta isman dembi fainamaa yaksibuhu calaa nafsihi, naftiisuu shaqaysanaya. Wa kaana allahu allana wuxuu aaday caliiman alla cilmi badan oo xakiiman xikmad badan. Waman qofkii yaksib shaqaysta khadii'atan gef aw isman dembi ama dembi, uma dabeedna yarmi bihi ku tuura barii'an mid beri ka ah, faqad ixtamala wuu xambaartay buhtaanan been abuuriya wa isman mubiinan dembi cad. Walowlaa fadlullaahi haddaan deeqdii Ilaahay ahaan lahayn calayka korkaaga iyo wa raxmatuhu naxariistiisa, lahamad way hollin lahayd daa'ifatun minhum koox nimankaa ka midi an yudiluuka, nimankaa naftooda khiyaamaynaya waxay hollin lahaayeen an yudiluuka inay ku lumiyaan oo waddada kaa leexiyaan oo ninkii khaa'inkaa kuu qariyaan oo iyagii makhraati u noqdaan oo markaa ay kugu yidhaahdaan waa beri ayaad ku sigatayba, oo markaa dee ninkan xukun baa ku oogmi lahaaye ay xukunkii iskaga gudbaan. Wamaa yudiluuna ma luminayaan ilaa anfusahum naftooda mooyaane. Wamaa yaduruunaka kuguma dhibayaan min shayin waxba, wax ay ku yeelayaana ma jirto. Ilaahay baa kuu hilinaya oo wixii kaa qarsoon kuu faydaya oo kuu soo sheegaya. Wa ansala allaahu alla waa soo dejiyey calayka korkaaga alkitaaba kitaab buu ku soo dejiyey, waalxikmata xikmad buu ku soo dejiyey, wa callamaka Ilaahay wuxuu ku baray maa lam takun taclam waxaadan aqoon. Saas. Wa kaana wuxuu ahaaday fadlullaahi deeqda Ilaahay calayka korkaaga cadiiman mid weyn. Oo markaa halkaas nimankii baa loo sheegayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, waad sigatay Nebi Maxamedow, deeq Ilaahay baa ku ilaalinaysa, Ilaahay baa wax kuu caddaynaya, Ilaahay baa tawfiiq ku siinaya. Markaasaad ka joogsanaysaa dadka udoodidoodiiyo difaacoodee, iyagu waxay ku dadaalayaan waddada inay kaa lumiyaan. Yaa Daawuudu innaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabici alhawaa. Maxaa ku xiga? Fayudilaka can sabiili illaah. Hawada haddaad raacdo hawo jidkaad ka lumasaa. Marka nimankaasina inay ku lumiyaan bay ku sugteen. Walowlaa fadlullaahi haddaan deeq Ilaahay ahaan lahayn calayka korkaaga wa raxmatuhu haddaan naxariistiisu ahaan lahayn, lahamad way hollin lahayd daa'ifatun koox oo minhum iyaga ka midi an yudiluuka.
Inay ku lumiyaan. Wamaa yudiluuna ilaa anfusahum, naftooda unbay luminayaan. Wamaa yaduruunaka min shay, waxna kuma yeelayaan. Wa ansala Allahu, alla waa soo dejiyey, calayka korkaaga, alkitaaba kitaabka, waalxikmata xikmada, wacallamaka waa ku baray, maa lam takun waxaadan ahayn, taclamu mid yaqaana, waxaadan aqoonna alla ku bar. Wa kaana wuxuu ahaaday fadlullaahi, Ilaahay deeqdiisu, calayka korkaaga, cadiimaa mid weyn. Laa khayra wanaa kuma sugna, laa khayra wanaa kuma sugna iyo khayr, fii kathiirin in badan oo min najwaahum faqooda ka mid ah, xanshashaqa iyo faqa iyo koodka iyo xamxamta iyo waxa la qarsada ee afka dhagaha laysu saaro, dadku ku shiraan, codka la qarsado, hoos laysu qoor laabo, khayr kuma sugna. Ilaa man, ilaa fii man midkii mooyaane, amara dadka amraan, bisadaqatin inay wax bixiyaan, aw macruufin inay sama ka shaqeeyaan, aw islaaxin inay heshiisiiyaan, bayna annaasi dadka. Saddexdaas iyo wixii la tilmaani iyaga khayr baa ku jira, waxan kale oo dhan khayr badani kuma jiro. Waman yafcal, qofkii sameeya, daalika arrinkaas oo shirarkaa qabta oo dadka markaa sadaqa kaga ururiya, oo shirarka qabta oo dadka wanaagga ugu sheega, oo shirarka qabta oo dadka ku heshiisiiya, ninka intaas sameeya ibtiqaa'a isagoo doonaya mardaati illaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa, fa sawfa nu'tiihi waxaanu mar dambe siin doonaa, ajran cadiimaa, ajar weyn ayaan siin doonaa. Halkan aayadda waxay ka hadlaysaa dadkan isu imaanaya ee ururaya ee tashanaya, maxaa ammaanan, maxaan ammaanayn. Dadka wax diintu dadka fartay ka shaqaynaya, magacay doonta ha yeeshee, ayaa ammaanan. Diintu waxa laga shaqeeyo oo wanaagsan oo dhan waxay u taqaanaa macruuf. Macruuf, macruufkii laba gaaraa la sheegay. Sadaqada macruufkay ka mid tahay iyo alislaax bayna annaas macruufku ka mid yahay, laakiin waxaa gaar loogu sheegay waa waxweyin oo kuwa kale ka culus. Waxay la mid tahay iyadoo lagugu yidhi war hoy salaada, war hoy salaada oo weliba tafajar, war salaada ogaada, war salaadaha ogaada, war salaada fajar ogaada. Salaada fajar maxay ka mid tahay? Salaadaha un, laakiin maxaa gaar loogu sheegayaa? Muhiimad gooniyo ay leedahay. Ama lagu yidhaahdo war salaada, salaada, war salaada casar ooga. Laa khayra, khayr kuma sugna, fii kathiirin in badan oo min najwaahum dadkaa faqaya ee shiraya ee ururaya ee tashanaya isu qoorlaabaya, khayr badani kuma jira shirarkooda. Ilaa man, ilaa fii man mid mooyaane, amara dadka faray, bisadaqatin sadaqa la bixiyo. Masaajid baa la dhisaya, dadku isugu yeedhaya. Madrasad baa la dhisaya, dadku isugu yeedhaya. Qof baa baahan, dadkiibuu isugu yeedhaya, xoola ka guraya. Shirarka noocaas oo kalea khayr baa ku jira. Khayrkaasi waa noocee? Khayrkaasi waa mid aakhiro, khayrkaasi waa mid adduunyo, khayrkaasi waa caafimaad, khayrkaasi waa cafis alle, khayrkaasi waa cuud kuu barakooba, khayrkaasi waa caruurtoo kuu badhaadha, khayrkaasi waa colkoo alle kaa xijaabo, khayrkaasi waa cuduradoo lagaa fogeeyo. Soo ma waa albaabada khayrka oo dhan ayaa la sheegaya. Ilaa man amara bisadaqatin asaas aw macruufin ama wanaag un. Marka wanaag oo dhan magaca doonta u bixi, diintu way ammaantay. Aw islaaxin bayna annaas, ama dadkoo la heshiisiiyo, oo dadkoo la heshiisiiya marmarka qaar salaad sada sunnaa ka faral badan, oo soon sunnaa ka faral badan, oo dikri sunnaa ka faral badan. Waa saas. Waayo soonka iyo salaada iyo maxaa la yidhahdaa adkaarta iyo waa wax muqtasiroo qofka iskaga gaaban, adiga kugu eg. Laakiin dadkoo la heshiisiiyaa waa maxay? Waa nafci mutacadiya, waa wax gudbaya oo markaa nacaybkiibaad jaraysaa, halkaa ku joojinaysaa, dhiig qubanayaad bixinaysaa, xoolo baaba ayaad badbaadinaysaa, dad isnacayaad quluubtoodii isu soo jeedinaysaa. Waa camal aad u weyn, lagama daalo. Markaa khayrka lagama daalo. Walaa taqnaduu Min raxmat illaah, naxariista Ilaahayna ha ka quusan. Ha is odhan war dadkan intaasaa la heshiisiinaya, weligood bay istilaya, balaayada waa ku daallay, war isku madha, iskaga soo cararto. Marka ha samayn. Dadkaa ku dhex jira weligood saasaa ciduun ugu dhex jirta oo go'a u ridasay oo warbal maanta celiya, war talow colka jooja, oo hoga tusaalaynaysay oo waxa laysu yahay barasay oo aayadaha ku akhrinaysay oo samaha u sheegaysay. Waa saas. Marka ha ka daali. Waman yafcal, qofkii sameeya, daalika arrinkaa, ibtiqaa'a, isagoo doonaya, mardaati illaahi, raalli ahaanshaha Ilaahi, fasawfa nu'tiihi, mardan baanu siin doonaa, ajaran, ajar, cadiiman, weyn baa dib laga siin doonaa. Waman yushaaqiq, qofkii khilaafa, alrasuula, rasuulka, min bacdi, kadib, maa tabayana, intii uu u caddaaday, lahu, isaga, alhudaa, hanuunku, ninka rasuulkii maxaan ku idhahdaa khilaafa, wayatabic, raaca, hayra sabiili lmu'miniina, jidkii muslimiinta midaan ahayn ninka dhufta, nuwallihi, xigta waxaan uga dhignaa, maa tawallaa, cidduu ka yeeshay, kadibna wanuslihi, waxaan gelinaa, jahannama, jahannama, wasaa'at, iyadaa u xumaatay, masiiraa, meel lagu dambeeyana iyadaa u xumaatay. Ina Allaha, alle, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, shirki in loo sameeyo ma cafiyo haddii qofku ku dhinto. Wayakfiru, alla waa dhaafaa, maa duuna dalika, intaa wixii ka sokeeya wuxuu u dhaafaa, liman yashaau, ciduu doono. Waman yushrik billaahi, ninka Ilaahay u shirki sameeyaana, faqad dalla, waa lumay, dalaalan, lumitaan, mubiinan, cad. Halkaa markaa waxaa laga hadlayaa diintu laba shay bay ku dhisantay. Mid waxaa leedahay iqtifaau rasuul, midna waxaa leedahay ikhlaasu niya. Waxan camal khayra la qabanayo laba shay baa laga rabaa. Kow, waxani inuu Ilaahay dartii kaa yahay oo aan wax kale kugu kalifayn. Maxaa ku kicinaya? Maxaa kaa hadlinaya? Xoolaha maxaa kaa soo saaray? Masjidka maxaa ku keenay? Maxaad u taaganta? Maxaad u weysaysan? Maxaad kitaabka u sidataa? Maxaa ku baday, kugu kalifay? Ikhlaasu lwajhi lilahi tacaala, waa inay hor Ilaahay iyo Ilaahay dartii kaa tahay. Midda labaad waxaa weeye waa inaad rasuulka kaga dayataa calayhi salaatu wasalaam. Diintani ma aha diin bilaa abtira, diintani abtir bay leedahay. Adigu halkaad ka soo gaadho kama qabsanaysid, meeshaad rabtana la aadi maysid. Waxaa la eegayaa waddadii nebigu raacay ayuunbaad raacaysaa. Xajkii nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Khuduu cannii manaasikakum, aniga iga qaata, saan anigu yeelo yeela. Salaadii muxuu yidhi? Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, anigu saan u tukado. Salaada maanta aad tukanayso sidii Nebi Ciise u tukan jiray uma tukan kartid, kaaga ansixi mayso haddaabaad garanaysa. Sidii Nebi Muuse iyo sidii Nebi Ibraahim kaaga ansixi mayso. Cidda keliya ee marka aad ku dayato salaadaasi ansaxaysaa waa tuma? Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka labadaasaa laga marka Qur-aanku ku leeyahay aamanuu wa camilu camal saalaxa, goormuu camalku saalix noqdaa? Marka labadaa laga helo, idar Ilaahay inay kaa tahay, rasuulka inaad ku dayato. Calaykum bisunnatii, soo ma waddadaydaa raaca, aniga isoo raaca, waad hanuunaysaan. Qofkii markaa ka baydha oo waddadii rasuulka ka baydhaa, tii mu'miniintana ka baydhiye, naarun baa u dambaysa. Salaada nebigaa u taliya calayhi salaatu wasalaam. Haddaad adigu nebigii intaad kala baydho tirahda anaa halkaa la aadaya, salaadaas inay wax ku yeesho mooye ma badna inay wax ku tirtaa. Xajkii waa la mid, cibaadaadkii kale oo dhan waa la mid, jihaadkii waa la mid. Ciddan waddada inoo furtay aynu raacanaa waa Nebi Maxamed alayhi salatu slam. Taasi waxaa la sii socdaa muslimiinta waddadoodana waa inaad raacdaa. Ummaddani salaf bay leedahay, saxaabay leedahay, taabiciin bay leedahay, madaahib bay leedahay, a'imay leedahay. Waxaa lagu leeyahay Imaamu Shaafici baa saan qaba, Imaamu Maalik baa soo maa. Diintani abtir bay leedahay. Dadkii mu'miniinta waddadoodii waa inaad ku ekaataa, jid hor leh waa inaadan adu hadda qardajeexin. Waman yushaaqiq, qofkii khilaafa, alrasuula, rasuulka, min bacdi maa, kadib markii uu tabayana lahu, uu u caddaaday, alhudaa, hanuunku, Oo wayatabic markaa raaca hayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta jidkoodii midaan ahayn, nuwallihi maa tawallaa, wixii uu raacay ayuun baanu weli uga dhignaa. Wakaas ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum baa salafkii laga sheegay. Waddadaa raaca laydinkaga filaa jidkiiyo waxba mid hor leh ha yeelanina. Waxaa laydiin furay jid haddaad raacdaan aad sabaqtum sabqan baciidan, aad dheeraynaysaan dheerayn fog. Haddaad ka leexataanna subiqtum sabqan baciidan, idinka laydin dhaafayo. Waa saas. Maa amaata annaasu sunnatan ilaa wa axyow bidcatan baa leeyihi. Sunna hadday idinku dhex dhimato bidca unbaa dhalata, labadaasaa isweydaarta sida habeenkii maalintu isu weydaaranayaan. Nuwallihi maa tawallaa, wixii uu maxaanku idhaahdaayey weliga ka dhigtay ayaanu anaguna weli uga dhignaa. Wa nuslihi jahannama, jahannamana waa ku tuurana. Marka intii nebiga khayr dhaafsiisan ma samayn kartid, nafta ha iska qaadi. Walidaalika nin baa wuxuu yidhi, nebigu markuu xajka ku socdo intuu Madiine ka gudbo ayuu meel Dalxulayfa layada kasii xidhan jiray, xaggaa Maka ka xigta. Nin baa markaa wuxuu yidhi, anigu waxaan kasii xidhanayaa magaalada Madiina laftarkeeda, oo intaa nebigu xataa bilaa ixraamka ahaa anigu ixraam baan kusii maraya. Markaasuu waxaa Imaam Maalik baa loo sheegay. Markaasuu yidhi, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Oo nimankaa nebiga khilaafayow yaan Ilaahay idin cadaabin, khayr doon baa tihine cadaab afka hadarina. Markaasuu yidhi, innamaa zidtu amyaalan, oo anigu in yaruun baabaan kordhiyee. Markaasuu yidhi, oo maxaa ka daran inaad tidhaahdo Nebi Maxamed waxaanu samayn oo ka khayr badan baan anigu la imaanaya, maxaa ka daran? Waa saas. Imaamu Axmed baa waxaa loo sheegay niman baa si khaldan waxay u fahmeen xadiiskii ahaa low annakum tawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yarsuqu dayr taqduu khimaasan wataruuxu bida. Sida shimbiruhu Ilaahay u tala saartaan haddaa u tala saaran lahaydeen suu iyaga u quudiyo idiin quudin lahaa. Iyagoo calool maran oo baahan bay subaxii ka lahayaan, habeenkiina iyagoo bogo hilan yoo dhirigsan bay soo kacayaan. Yaa wax siiya? Ilaahay baa wax siiya. Dabeedna waxay yidhaahdeen, war Ilaahay sow shimbirtuba markay Ilaahay toos u tala saaratay Ilaahay wax ma siin haa, innaguna intaynu masaajidka iska farfadhiinsano ayaynu Ilaahay toos u tala saaraana, markaasuu Ilaahay ina dherginaya. Markaasuu masaajidka iska soo farfadhiisay oo gaajo la ciiraya. Markaasuu Imaam Axmed wuxuu yidhi, ulaa'ika uutuu min alcujmi, af carabigaanay aqoon. Shimbirtani ma shimbir buulka iskaga jirtaa? Maya, waxaa leeyahay taqduu, weliba xataa qoraxda ma sugto, way ka lahdaa hiirta. Maxay doontaa calafkii? Maxay cuntaa? Gabajaa yar iyo caleen yar ay meel ka caniinta iyo midh beriisa reer muskii kala soo baxda iyo waxaasay intaa dhufsanaysaa, duqsi yar iyo sooma waa bahal shaqaynaysa oo ordaysa oo marba jaha maraysa, ee maaha shimbir buul iska dhex fadhida. Idina masaajidkaas soo farfadhiisateen baa leedihiin sida shimbiraha naloo dherginaya. Shimbiruhu waa shimbiro shaqaynaya, shaqo tagatee. Walidaalika Cumar baa wuxuu arkay kuwo masaajidkaasaa isaga farfadhiyo oo leh Ilaahay baa waxayna siinaya, iska farfadhiista. Maasu ul intuu qaatay buu ku dhuftay, wuxuu yidhi, war orda shaqo taga, faqad calimtum ana samaa laa tumdiru dahaban walaa fida. Adeer, dahab intuu cirka ka soo daato halkan idinku soo daadan maayo. Risiqa Ilaahay ku yidhi waan ku siinayaa sabab buu ku xidhan yahay. Adoo halkan inta masaajidka iska fadhiisatay iminkaad tahda Ilaahay anigu guursan maaye, hay goblamin uun, carruurta ma afkaad ka dhali, soo shaqo ma baahna. Soomaalida waxay tahay saddex Ilaahay wuu awoodaa kaamase yeelo, soo ma ahayn? Maxaa ka mid ahayd? Ilaahay oo guursan maaye hay goblamin, Ilaahay oo xoogsan maaye xoola isii, Ilaahay oo cibaadaysan maaye hay cadaabin. Ilaahay hadda wuu awoodaa. Haddaad tahdo soomi maayo oo salaadi maayo oo tukan maayo oo iimaan yeelan maayo oo lugtaan rabaan ka soconaya, Ilaahay adiga oo sidaas inuu jannada ku geeya Ilaahay wuu awoodaa, laakiin kaa yeeli maayo. Adoo aan guursan oo sidii aad maaragtay iska ahayd iska sii ah, Ilaahay inuu hadda carruur ku siiyo oo wiilal yaryaroo saa u yaacaya Ilaahay ku siiyo, Ilaahay wuu awoodaa, laakiin kaa yeeli maayo, kuma siinayo. Waxaani sabab bay ku xidhan yihiin, sababtii la imaanaysa. Wasaa'at way u xumaatay jahannama masiiraa. Ina Allaha alle laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi in loo shirki sameeyo, wayakfiru alla waa dhaafaa maa duuna dalika intaa wixii ka sokeeya liman yashaau ciduu doono u dhaafaa. Waman yushrik billahi ninkii Ilaahay u shirki sameeya faqad dalla waa lumay dalaalan baciidan lumitaan fog. In yadcuuna ma baryayaan nimankaa shirkiga samaynaya min duunihi alla sokadii ilaa inaatha dhadig mooyaane.
Yacni waa maxay? Gaaladu ilaahyay samaysteen, laakiin magacyadii dhadigay u bixiyeen, Laata, Cusaa, Manaata, waa saas. Iyagoo dhadiga ka carari jirayoo gabadh marka loo sheego odhan jiray balaaya ku dhashay iyo baas, bal waxay dhashay day bala dhashadu. Oo waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan, soo maahayn? Oo yatawaaraa min alqowm min suu'i maa bushira. War sidee u gashaa waxan? Ayumsikuhu calaa hun, war berada ma iska haysataa adduunyiba ku noqotide? Am yadusuhu fi turaab, mise waad xabaalnololis? Iyagoo dhadiga saa uga cararaa ayay haddana leeyihiin Manaata iyo Cusaa iyo Laata, in yadcuuna min duuni ilaa inaathaa, dhadigunbay baryayaan. Wain yadcuuna ma baryayaan ilaa shaydaanan, shaydaan mooyaane, mariidan, madax adag. Waa saas. Lacanahu Allahu, shaydaanka Allah ha lacnado. Wa qaala, wuxuu yidhi shaydaankaasi intuu hajabay, la'attakhidannaka, Ilaahayow waxaan ka yeelan doonaa, min cibaadika, addoommadaada, nasiiban, qayb, mafruudan, go'an oo la yaqaan. Oo waa maxay? Shaydaanku wuxuu ku hanjabay addoommadaada adigu aad abuurtay ee aad tidhi anaa idin abuuray i caabuda, anaa idin arsaaqaya ii mahadnaqa, kuwaa aniga i caabudi doona, anigana ii mahadnaqi doona, ku hanjab. Waa saas. Wala udilannahum, waan lumin doonaa. Wala umaniyannahum, yididiiraan gelin doonaa. Yididiiradu waa maxay? Tamaniga. Saasay noqon doontaa, saasay noqon doontaa, berrina caynkan, saa dambe saa kun, xadhig dheraran baan u furayaa. Wala aamurannahum, waan amri doonaa, fala yubatikunna, waxay goyn doonaan, aadaana alancaam, xoolaha dhegahooda. Dacasha ma taqaanaan? Dacasha adhiga lagu dhiga ma taqaanaan? Geelana waa lagu dhigaa, soomaa? Dhegta saa loo jeexo. Neef baxiire la yidhaahdaa jiro oo adhiga xoolaha waxay sameeyaan, hashu haddii ay 5 da'ood dhasho, da'da shanaadi hadday dhadig noqoto, waxay odhan jireen waxaa la yidhahdaa baxiira, oo markaa lama qalayo, intifaaceedana waxaa iska yeelanaya ragga uun. Si ay calaamad ugu noqoto dhegtaasaa la dilaacinaya. Waxaa jiri jirtay saa'iba mid la yidhaahdo, oo waa maxay? Waa neef la iska sii daayo, lama rarto, lama maalo, lama gaadiidsado. Waxaa jiri jirtay wasiila oo iyana xoolaha ahayd, oo neefku marka ay dhowr da'ood dhasho, 7 miyay ahayd, bay iyadana sii dayn jireen. Waxay odhan jireen ragga unbaa intifaacsanayee, maxaan ku idhahdaa, dumarka waa laga ilaalinayaa ilaa ay dhimato. Maalintay dhimataa dumarku nala cuni doonaan. Waxaa jiri jiray xaam oo awrka baarqabka ay markuu 10 da'ood dhalo isagana ay u waqfi jireen, maxaa u nadri jireen sanamka. Markaasuu wuxuu shaydaanka leeyahay walaa aamuranahum, amar baan siin doonaa, falaa yubatikunna aadaana alancaam, xoolahan dhagaha ay ka jari doonaan. War berigaa xooluhuba ku hanjabi jiree, iminka dadkiibuu dhagaha ka guraya, soo saa maa? Ha, waxaa lagu leeyahay qofkii halkaasuu dalooshanaya, bir buu gashanaya, carabkuu dalooshanaya, bahal yaroo naruuru ku dhejinaya, dhegtaasuu daloolinaya, kuwuu kasoo lulayaa, dhegtuu dhibba male. Bal aduu bini aadam bira qurux ka dhex raadinaya, dee bir ay goormaa adigu qurux yeelato horta? Bal dadka aad dib uga yeeshide, iyadu goormay qurux yeelato? Qof halkaasaa daloosha, biraa ka laalaada, halkanaa daloosha. Acuudu billahi min shaytaan. Ya halkana ma la dalooliyaa? Bismillaahi, carabkan waa la dalooliyaa. Waxba waa maqlay, waa wax yaab leh. Ba qof halkaa biri ka taagan tahay oo halkaa biri ka taagan tahay oo sanka biri ka taagan, masa bahal buu u egyahay, goormuu qurux yeelanaya qofkaas? Acuudu billahi. Wazayana lahum ashaydaanu acmaalahum fasaddahum can asabiil. Waa saas. Timihii waad aragtay, timihii waa lala baxayaa, bahal dhoora baa laga samaynayaa, markaasaa saa la isugu duuduubayaa. Waad yaabaysaa. Waxaan isweydiiyaa, war waxaan goormaa la maydhaa? Timahan iskuma dhegayba, goormaa la maydhay? Waxaan miyaan injiri ku baxayno, qofku qaanjeer dilayno? Acuudu billaahi min ya wax isku dhajiya. Acuudu billahi. Ciddiyihii waa lala baxa, weliba kuwa hadda artificial lagu soo dhajiya. Waxaad qorata moodo inta ciddiyihii la leegyihiin oo aad yaabaso, surwaal yaroo dhuuban oo far ah, far oo midda kale haylaayo 9 meelood ka jeexan baa qofkii sitaa. Qaar baa soconaysaa waddada markuu war ninkan intaad kaxayso, Ilaahay baa faxana surwaal loo soo iibsay, waxa waxaasi sito. Waa wazayana lahum ashaydaanu acmaalahum. Waa saas.
Yacni meel xun baa lasii socdaa, meel xun. Maalin dhaweyd lefti baan soo raacay, xaafadan deganaa, laba gabdhood oo shaar iyo surwaal sita oo face mask xidhan baa leftigii ila soo raacay. Anigu waxaan u fahmay Afrikaankii dadka guryaha nadiifin jiray. Mid uun baa tidhi, ma noo taabateeno? Acuudu billaahi min ashaytaan. War waxaan ima Soomaaliba. Markaasaan ku ihi, war yaarahe, war Ilaahay ka boqo, xishooda. Surwaalka markaa idinku xidhataan, aabbihiin iyo walaalihiin maxay xidhanayaan? War Ilaahay ka boqo, xishooda. Maxaa imika luga qaaqaawanoo kuwii golaya cawsha, maxaa quruxda ku jirtaa? Waa ahay. Subxaana Allah. Wala udilannahum, waan lumin doonaa. Wala umaniyannahum, yididiilaan ku abuuri doonaa. Wala aamurannahum, waxaan amar siin doonaa. Fala yubatikunna, waxay jari doonaan aadaana alancaam, xoolaha dhegahoodii. Wala aamurannahum, amar baan siin doonaa. Fala yugayirunna, waxay bedeli doonaa khalq Allahi, abuurta Ilaahay, oo qaab kastoo wax loo bedelo, timahan timaha lagu xidhiidhinayo, ilkahan la kala fogfogaynayo, cidiyahan dhereran, dadkan iyagoo madmadoobaa hal maruun Faransiiska noqonaya. Soomaydaan arag cadcad oo subxaan Allah. Suudaan baan wax ka dhigan jirnayo, waxaad yaabasaa 10 ninoo Suudaani hadday halkaa soo marto, waa 10 ninoo madmadow. 10 gabdhoodoo Suudaani halkaa soo marto waa balayax. Markaasaanu qaar ku naha, waryaale, hooyooyinkiis ma wiil madow iyo gabadh cadun bay dhashaa? Yacni gabdhahani maaha abuurtii, gacan bay isula tageen. Soo saa maaha? Acuudu billahi min shaytaan. Wala aamuranahum fala yugayiruna khalqa Allah. Waman yattakhid, qofkii ka dhigta ashaydaana, shaydaanka, weliyan, xigto, min duuni illaahi, alla ka sokeeya, faqad khasira, waa khasaaray, khasraanan, khasaarid, mubiinan, cad. Yaciduhum, ballan buu u qaadayaa, wayumaniihim, yididiiluu gelinayaa. Wamaa yaciduhum, uma yaboohayo, uma ballaminayo, ashaydaanu, shaydaanku, ilaa guruuran, maxaa la yidhaahdaayey, kado mooyaane, kado. Ulaa'ika kuwaa ma'waahum, hoygoodu jahannamu, jahannamay ku hoyanayaan. Walaa yajiduuna canhaa, ma helayaan, maxiisaa, meelay uga baydhaan. Intaa aan kusoo celino. In yadcuuna, ma baryayaan, min duunihi, alla sokodii, ilaa inaathaa, dhadig mooyaane. Lacanahu. Wain yadcuuna, ma baryayaan, ilaa shaydaanan mariidan, shaydaan madax adag mooyaane. Lacanahu llah, alla naxariista ha ka fogeeyo. Wa qaala, weliba wuxuu yihi, la attakhidanna, waxaan ka dhigan doonaa, min cibaadika, addoommadaada, nasiiban, dheef, mafruudan, go'an. Wala udilannahum, waan lumin doonaa. Wala umaniyannahum, yididiilaanu abuuri doonaa. Wala aamurannahum, amar baan siin doonaa. Falayubatikunna, waxay goyn doonaan, aadaana alancaam, xoolaha, maxaa la yidhahday, dhegahooda. Marka waa markay cibaado tahay, ee marka sumada tahay dadku xoolaha ku kala soocanayaan oo adhigayga dacal baa ku taalo, fur baa ku taalo, gawl baa ku taalla, dhib ma leh, oo dhagasaraa ku yaalla, wixii dee miyiga adyaha lagu dhigan jiray, iyadoo dembi maaha intaan xasuusto. Falayubatikunna, way goyn doonaan. Waxaa un xaaraana xoolaha sumadda wejiga lagu dhigo, adyaha iyo somaydaan arag, sumad baa ilaha lagaga dhiga, taasi waa xaaraan oo nebigaa diiday calay slam. Niman dameer wato oo sumaddii wejiga kaga soo dhigay ayuu nebigu arkay. Markaasuu ki, war miyaanan laydiin soo sheegin inaan lacnaday dadka xoolaha wejiga ka sunta? Inaan lacnaday miyaan laydiin soo sheegin? Markaas isaga markaa waa mamnuuc. Walaa udilannahum, waan lumin doonaa. Walaa umaniyannahum, yididiilaan gelin doonaa. Walaa aamurannahum fala yubatikuna aadaana alancaam. Walaa aamurannahum, amar baan siin doonaa. Fala yugayiruna khalqa Allah, abuurta allay bedeli doonaan. Waman yattakhid shaydaana, ninka shaydaanka ka dhigta, weliyan, xigta oo min duuni illaahi, alla ka sokeeya, faqad khasira, waa khasaaray, khusraanan, khasaare, mubiinan, cad. Yaciduhum, yididiiluu gelinayaa, wayumaniihim, yaciduhum, ballan buu u qaadayaa, wayumaniihim, yididiiluu gelinayaa. Wamaa yaciduhum ashaydaanu, shaydaanku, maxaan ku dhahdayay, uma yaboohayo, ilaa guruuran, kada mooyaane. Ulaa'ika kuwaa ma'waahum, hoygood jahannamu weeye. Walaa yajiduuna canhaa, ma heli doonaan, maxiisan, meelay uga baydhaan. Wsala allahu wasalam calaa sayidina.